Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, falanqaynteena caawa waxay ku saabsan tahay maqaal ay maanta qortay jariidada lagu magacaabo The Atlantic ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka. Jariidadaasi maqaal dheer ayay waxay ka qortay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, waxayna isbarbardhig ku samaysay problemyada uu wajahayo madaxweyne Trump. Gaar ahaan isbarbardhig waxay ku samaysay xilligan oo kale inta 2017-dii markii xukunka yimid xilligiisii hore iyo hadda oo aynu joogno oo ah 2025 xilligiisii labaad. Isbarbardhigaasi waxa uu ahaa mid cajiib ah, waxayna sheegtay in Trump xaalad adag uu ku sugan yahay, xaalad dhinaca caafimaadka, xaalad dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto xaalad weyn oo dhinaca geosiyaasiga ama geopoliticska, taasoo keenaysa madaxweynaha in uu boor isku qariyo. Tusaaleahaan, waxyaaba ay soo qaadatay jariidadda waxay leedahay 2017-dii madaxweyne Trump marka uu imaaday xukunka, 90-kii maalmood oo ugu horreeyey waxa uu sameeyey in ka badan 90 muuqaal ama 90 goobood ayuu booqday, waxauna u tegay dadkii marka hore inta soo doortay ee codkiisa siiyey, islamarkaana waxa uu ka jawaabay in ka badan 90% waxyaabihii ay codka u siiyeen ama rabitaankoodii oo codbixiyaasha ayuu si weyn uga jawaabay. Laakiin hadda waxay leedahay 2025 oo xukunka uu joogo 11 bilood, madaxweynaha meelaha uu kasoo muuqday 18 goobood kama badna ayay leedahay. Sidaa daraaddeed 90 maalmood waxa uu soo muuqday in ka badan 90 jeer oo goobaha dadka isugu imaadaan, goobaha dadka codbixiyaasha isugu imaadaan, goobaha naadiyada ah, goobaha siyaasadda laga karkariyo iyo goobaha shacabka Maraykanka ay aadka uga suuqaystaan ama aadka isugu yimaadaan ayuu intaasi imaanayay. Waa 2017-dii markii la joogay. Hadda waxaa la leeyahay waxyaabahaas oo dhan wax dhag jalaqa uu siinaya haba yaraatee ma jirto. 18 jeer oo keliya ayuu soo muuqday. Madaxweynaha waxa uu wajahayaa ayaa la leeyahay xaalad dhinaca caafimaadka. Dhowr maalmood ka hor baaritaan ayaa lagu sameeyey caafimaadkiisa, waxaana la diiday in saxaafadda lala wadaago jawaabtii ka soo baxday baaritaankaasi. Aqalka Cad asaga ayaa kaydsaday, dhakhaatiirtana waxaa loo sheegay haba yaraatee in baaritaankaasi iyo waxa ku saabsan aysan la wadaagi karin saxaafadda, waana midda keentay in calaamad su'aal badan la iska weydiiyo. Dhowr maalmood ka hor madaxweynaha waxa uu soo muuqday isagoo goob fagaara fadhiya, isla markaana hurdaaya, waana mid ka mid a waxyaabihii uu ku cayn jiray madaxweynaha isaga ka horreeyey Joe Biden, kaasoo uu bixiyey Sleepy Biden ama Bidenkii hurdaayey. Laakiin isla sidii oo kaleento, isla xaaladii oo kaleento ayay kaamarada soo qabatay odaygii isagoo hurdaaya. Taageerayaashiisa si ay ugu qiil bixiyaan waxay yidhaahdeen wuu daalay, wuxuuna u shaqaynayay qaranka Maraykanka, asagoo qaranka Maraykanka u shaqaynaya ayuu ku daalay ayay yidhaahdeen. Laakiin sida muuqata calaamado ayaa gacmihiisa ka muuqday, caafimaad darro ayaana lagu tilmaamay, sidoo kaleentana calaamado gabow muujinaya ama sidoo kaleenta muujinaya duqnimo iyo daal tiro badan ayaa waxay ka muuqdeen wejiga oday Trump. Taasi waa xaaladiisa dhinaca caafimaadka, oo waxaa la leeyahay nashaadkii iyo firfircoonidii uu lahaa 2017-dii haba yaraatee ma laha. Dhanka kale, inta maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay dhibaatooyin aad u waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah. Tusaale ahaan, 2017-dii waxaa ku hareereysnaa ayaa la leeyahay rag siyaasiyiina oo aad u waaweyn, kuwaasoo runta u sheegi karay, isla markaana haddii uu khalad ku jiro u sheegi karay oo dhihi karay khaladkaasi ayaad ku sugan tahay, waa inaad ka joogtaa. Laakiin 2025 waxa uu isku hareereeyey ayaa la yidhi koox lagu magacaabay sida boom oo kalento ama sidii caroog oo kalento oo u dhawaaqaya, oo haba yaraatee wax fikira aanan ku kordhin karin, isla markaana u dhaqmaya sida siyaasadda caalamka saddexaad oo kalento, oo madaxweynaha in loo sacbiyo, wax walba oo uu sheegay in la yiraahdo runtaa waaye, ee sidoo kalentana inaan laga hor imaanin. Waana siyaasadda ay ku dhaqmaan wadamada soo koraya ama wadanimada loo yaqaano dunida saddexaad, kuwaasoo madaxweynaha mar walba uu saxan yahay. Maraykanka waagi hore saas laguma aqoonin. Wasiirada si run ah ayay waxay ugu sheegi jireen madaxweynaha haddii uu khalad ku jiro, haddii uu siyaasad ahaan khaldan yahay iyo haddii kalentaba.
Laakiin hadda waxaas waa la isaga soo tegay ayaa laleeyahay. Wuxuu isku hareeriyey koox aanan khibrad badan lahayn, islamarkaana Aqalka Cad kala shaqaynaysa. Waxa uu iska ilaaliyey cid walba oo khibrad leh, islamarkaana ka hor imaanaysa siyaasaddiisa. Maalmihii ugu dambeeyey markii aad fiirisid, qaar ka mid a senatarada oo la aaminsan fikirka uu aaminsan yahay ee MAGA ayaa qaarkood waxay bilaabeen inay senatarnimadii iska casilaan. Qaarkood waxay sheegeen bishii January markii la gaaro iyo doorashada soo socota inaysan mar kale la soo sharixi doonin, iyagoo markaasi aanan ka shaqayn karin siyaasad madhalaysa oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka hogaaminayo waddankaasi Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey boor isku qaris badan ayuu bilaabay. Tusaale ahaan, waxa uu weeraray jaaliyadda Soomaalida ama muwaadiniinta Soomaalida ee Soomaali Maraykanka loo yaqaan ee halkaasi ku dhaqan. Waxa uu weeraray gabadha senatarada ee asalkeeda kasoo jeeda waddanka Soomaaliya la yiraahdo Ilhaan Cumar. Sidoo kaleentana dadka Soomaalida ayuu indhaha kusoo jeediyey. Intaasoo keliya kuma ekayne, maalin kalento markay saxafiyiinta isku dayeen inay su'aalo weydiiyaan, gaar ahaan arrinta ku saabsan heshiiska dhinacaas iyo Ruushka iyo Ukraine iyo 28-da qodob ee asaga iyo madaxweyne Putin ay kasoo wada shaqeeyeen oo saluug badan uu ka dhex jiro gudaha waddankaasi Maraykanka. Intii uu ka jawaabi lahaa su-aashaas, waxa uu yidhi: "Cunaqabatayn ayaan saarnay waddankaasi Venezuela, sidoo kaleentana hawadiisa waa xirnay, waxaanu u xirnay in daroogada iyo waxyaabahaasoo kalento aysan nooga soo gudbin." Sidoo kalento waxa uu sheegay in siyaasad ahaan ay aada u taageersan yihiin Israa'iiliyiinta, ayna kala shaqayn doonaan in maalmaha soo socda maamul loo sameeyo magaalada Gaza, iyadoo wadamada oo dhan, gaar ahaan wadamada Muslimiinta iyo sidoo kaleenta wadamada Carabta, ay iska diidan yihiin inay qayb ka noqdaan ciidamo la rajeynayo in loo aruuriyo dhinacaas iyo magaalada Gaza. Ayuu dhanka kalenta waxa uu sheegay inay maamul u dhisi doonaan magaalada Gaza. Horeyna qorshaha waxa uu ahaa maamul u samaynta magaalada Gaza iyo sidoo kaleenta ciidamada inay marka horento ay ciidamada ay noqdo ay la hor sameeyo. Dhanka kaleenta waxaa jirtay in Israa'iil loogu baaqayay inay ka baxda khadkan la yiraahdo khadka asfarka ama jaallaha ah ay hadda magaalada Gaza ka joogto. Maraykanka arrintaasi kama uusan hadlin, madaxweyne Trumpna kama uusan hadlin. Waxa uu kusoo celceliyey weerar ka dhacay waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, oo uu isku dayay inuu si aada uga faa'iideysto. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha waxyaabahaas oo dhan waxa uu sameynayaa boor isku qaris weyn oo uu sameynayo. Siyaasadiisii dhinaca MAGA waa ay shaqayn waysay ayaa la leeyahay. Siyaasadiisii dhinaca dhaqaalaha sidoo kaleenta waa ay shaqayn waysay. Sidoo kaleentana murashaxiin badan oo asaga uu ka hor yimid, oo xataa qaarkood uu yiri waa la dagaali doonaa haddii ay qabsadaan ama ay kusoo baxaan murashaxnimada waddankaasi Maraykanka, markii ay soo baxeen waxa uu bilaabay boor isku qaris kale. Oo waxaa xasuusataa ninka la yiraahdo Hamdan Mamdani oo duqa magaalada New York u sharaxnaa, in Trump uu sheegay haddii duqaasi la doorto in magaalada New York uu ciidamo kusoo daadin doono, sidoo kaleentana lacagta balaayiinka dollar ah ee magaaladaasi ay dhinaca kaalmada ay ka hesha dhinaca federaalka inuu joojin doono. Dadka challenge ayay la galeen, waxayna doorteen Mamdani. Sidaa daraaddeed boor isku qaris kaleenta ayuu sameeyey. Waxa uuna sheegay Mamdani asaga inay hal dhinac waxa u wada wadaan. Waxaa intaasi dheer, markii dadka Maraykanka ay ka hadlaayeen qaar ka mid a senatarada waddankaasi Maraykanka inay iscasilayaan sabab la xiriirta in MAGA ay socon laadahay iyo sidoo kaleento in Ruushka lala galayo heshiis, heshiiskaasi oysan u diyaarsanayn waddankaasi Maraykanka oo uu yahay yeeris ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka, madaxweyne Trump waxaa la sheegay isla daqiiqadaasi inuu kula shirsanaa Manhattan oo ka tirsan New York qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka, ayna ka wada hadlayeen suuragalnimada haddii ay maalgashi ku samaysan karaan waddankaasi Ruushka, iyadoo arrintaasi uu soo bandhigay la taliyaha dhinaca maalgashiga ee waddankaasi Ruushka, Dmitriev ninka la yiraahdo, kaasoo hadda ah gacanta midig ee madaxweyne Putin, isla markaana ninka kasoo shaqeeyay heshiiska 28-da qodob ee madaxweyne Putin uu u gudbiyey dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, iyadoo booqasho dhanka kalentana hadda ku jooga waddankaasi Ruushka ninka la yiraahdo Witkoff, oo asaga iyo madaxweyne Putin ay waxyaabo gooni ah ama dheeraad ah ay ka wada hadlayaan, oo waxyaabo hor leh oo madaxweyne Putin loo sii sameynayo ay jirto, isla markaana la leeyahay Zelenski xataa waxa uu qarka u saaran yahay suuragalnimada inuu iscasilo, iyadoo dhanka kalentana ay kusoo baxeen Fadeexooyin aad u waaweyn oo dhinaca maamulka iyo dhinaca musuqmaasuqa, oo hanti badan oo laga keenay dhinacaas iyo galbeedka aad loo musuqmaasuqay. Marka saxaafadda galbeedka oo dhan marka Zelenski ayay kusoo jeesatay. Marna haddaa aragtay nin siyaasi ah oo saxaafadda galbeedka ay kusoo jeesatay, ninkaas waxaa la rabaa in laga takhaluso ama expire datekiisa ayaa la gaaray, xilliga uu dhici lahaa ayaa la gaaray, expire ayuu noqday, in laga daldoorsada ayaana la rabaa oo meel kale inta laga aado. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Zelenski xilligii laga guuri lahaa ayaa la gaaray, Putin iyo Trumpna ay isqaadan lahaayeen. Trump marka waxa uu rabaa ganacsi waaweyn oo asaga u gaara, oo dabcan Trump sidaa taqaanaan nin ganacsadaa waay. Marka borisku qaraskaas tirada badan iyo mashaakilkaas tirada badan ee hadda uu wajahayo waxa ay keentay ayaa laleeyahay ninka caafimaadkiisa inuu aada u xumaado. Waxa ay keentay ayaa laleeyahay xataa Aqalka Cad inuu ka cararo. Maalmihii ugu dambeeyey fasax iyo wuxuu u aaday dhinacaas iyo Miami, sidoo kalentana fasax kalenta ayuu wuxuu u aaday dhinacaas iyo Florida. Fasaxyadiisa aad ay u tira badan yihiin. Mar walba oo ay saxaafadda la hadashaan meel kalenta ayuu u saaraa. Xataa waxa uu ka guuray ayaa laleeyahay barihii social mediaha ee la isla yaqaanay sida Twitterkii iyo Facebook iyo waxyaabahaas oo kaleento, wuxuuna samaystay bar kaleento asaga u gaara oo la yiraahdo Social Truth, taasoo maamulkeeda iyo maalgelinteedaba asaga uu gacanta ku haysto, waxa uu rabana uu ka samaysto. Marka waxyaabaha ku diray Soomaalida iyo in uu indhaha kusoo jeediyo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid a ayaa laleeyahay arrinta ku saabsan culays asagoo gudaha ka haysta. Sidoo kale intani inuu yidhaha Venezuela hawadeeda waa xirnay waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay culays gudaha ka haysta, oo waxyaabaha Venezuela hadda u ogolaatay waa isla waxyaabihii uu raadinayay, laakiin ma rabay inuu waxyaabaha uu raadinayay ay suuragal noqdaan, sababta arrinta Venezuela oo soo gabagabowda waxay ka dhigan tahay culayskii iyo jihayntii dadka Maraykanka uu la rabay oo meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa dadka Maraykanka inuu mar walba cabsi ku beero oo uu yidhaahdo waxaan duulaan ku nahay Venezuela, waxaana rabnaa inaan midaysnaano, sidoo kaleentana waxaan rabnaa waxyaabaha gudaha iyo waxyaabahaas oo dhan in meel la isaga xiro. Sidoo kaleentana waxa uu rabaa in uu Soomaalida ku jiheeyo halkaasi. Waxyaabaha kaleenta culayska haysta odayga waxaa kamid ah ayaa laleeyahay arrinta waxaa la yirahdaa ninka la yirahdo Jeffrey Epstein, kaasoo fadeexad weyn ku noqday, isla markaana dadka la hadal hayo in uu ninkaasi la macaamili jireen ama ay la dhaqmi jireen oo arrinta fadeexada dhinaca jinsiyadda ay kula dhaqmi jireen uu kamid yahay Trump. Mar walba oo arrintaasi lagu soo hadal qaadana waxa uu bilaabaa in uu qarjajeex kaleenta sameeyo oo waxyaabo kaleenta uu ka hadlo. Marka si uu saxaafadda u jiheeyo ayuu marna wuxuu u jiheeyey jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota degan, marna wuxuu u jiheeyey dhinacaas iyo meesha la yiraahdo Venezuela, mar kalentana wuxuu u jiheeyey dhinacaas waddankaas Ukraine, mar kalentana waxa uu jiheeyey mar kale ee dhinacaas iyo magaalada Gaza. Waxyaabahaas oo dhanna waxa uu kaga gabanaya ayaa la leeyahay culayska dhinaca dhaqaalaha, culayska dhinaca Jeffrey ninka la yiraahdo oo isagana fadeexadiisa ay taagan tahay oo uusan rabin inuu si toosa u wajaho, iyo sidoo kalento culayska ka haysto isla tiimkiisa MAGA oo haddaba bilaabay inay kala furfurtaan, qaarkoodna bilaabeenba inay iska casilaan jagooyinkoodii kadib marka ay sheegeen in cunsuriyaddii ay bannaanka usoo baxday. Sidoo kalentana fikirka uu madaxweyne Trump ka hadlayo oo ah MAGA uu yahay mid aan xilligaani la jaanqaadi karin Maraykanka, isla markaana muuqaalka Maraykanka uu ka weyn yahay in lagu soo koobo hal fikir oo ah in laxajeclo gooni ah la muujiyo, isla markaana leadershipkii adduunyada uu u muujinayay ay meesha kasii baxayso. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Madaxweyne Trump culayska haysta maxay tahay oo maalmihii ugu dambeeyay uu saxaafadda aada uga cararayo, sidoo kalentana daalka iyo buuqa iyo sidoo kalento caafimaadkiisa ooba la diiday xataa in saxaafadda lala wadaago, sababteeda maxay tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayn waxaan kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.